Ummadda uu shaqeey iyo adeega laga dhigo.
Hoggaanka liita wuxuu kursigu uu ku fadhiyo u arkaa fursad isaga gooni u ah, halka hoggaamiyaha wanaagsanna uu u arko mas-uuliyad iyo ammaano loo dhiibtay. Labadaasi aragti ayaana go'aamiya in hoggaamiyuhu noqdo mid bulshadiisa u horseeda horumar iyo barwaaqo ama dib u dhac iyo rajaxumo.
Haddaba soo lama joogo wakhtigii dadka xilalka raadsanaya la bari lahaa in xukunku uu yahay adeeg iyo waajib ummadeed oo la guto?
Fariintan wacyigelinta ah waxa ay gaar u tahay Idaacadda Codka Xorriyadda.
Hays oran cidinkuma arkaysi ehela sheego. Hays oran cidinkuma arkaysi ina adeerso. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo.
Warar, warbixinno, waraysiyo iyo macluumaadkii ugu dambeeya caalamka kala soco Codka Xorriyadda 94.5 megahertz maalin waliba.
7:30 subaxnimo.
2:30 galabnimo.
Iyo 8da fiidnimo.
من راديو الحرية.
Salaamullaahi calaykum, galab wanaagsan dhegeystayaal. Halkan oo idaacadda Codka Xuriyadda, qodobada ugu door karoon warkeenana waxaa ka mid a:
Faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya dagaal xoogan oo ka socda deegaano hoostaga degmada Galcad ee gobolka Galgaduud.
Ciidamada Danab oo burburiya keedkii hubka iyo qaraxyada ay Al-Shabaab ku lahaayeen deegaanka Budbud ee gobolka Galgaduud.
Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay inay si kulul ula dagaalamayso musuq maasuqa iyo cadaaladda.
Ajaanib doonaysay inay ku biiraan kooxda Al-Shabaab oo gacanta lagu dhigay.
Duqa Muqdisho oo dhagax dhigay laamiga Via Liberia ee isku xira isgoyska Shaqaalaha iyo wadada 21-ka Oktoobar ee degmada Waaberi.
Israa'iil oo ugu baaqday Sweden inay joojiso mudaharaadka lagu gubayo kitaabada Towreedka iyo Baybalka.
Iyo mid ka mid ah dhinacyada ku dagaalamay Suudaan oo lagu eedeeyay xariga 5000 oo qof. Mar kale wacan wanaagsan dhegeystayaal, waa galab Sabti ah, taariikhdan ay ku beegan tahay 15-ka bisha toddobaada Julaay sanada 2023. U diyaar garooba qodobadii aad hordhaca ku maqasheen faahfaahintooda dhammaystiran, waxaana warka galab wadajir idinkugu akhrinaya Cabdulaahi Cabdi Xuseen iyo Abuukar Maxamed Kenaan. Haddii aan ku bilaabo, dagaal culus ayaa ka socda deegaan lagu magacaabo Garyaale oo u dhexeeya degmada Galcad iyo magaalada Budbud ee gobolka Galgaduud. Dagaalka ayaa u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka iyo kooxda Al-Shabaab.
Daryanka madaafiicda ayaa laga maqlayaa goobaha ka fogfog halka dagaalku ka socdo, waxaana mararka qaar la maqlayaa jug culus oo aan la ogeyn inay yihiin qaraxyo ama duqeymo. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda oo aan goordhow la xiriirnay ayaa inoo sheegay inuu socdo dagaal, faahfaahinna ay bixin doonaan saacadaha soo socda. Dagaalkan wuxuu kusoo aadayaa xilli xalay howlgal qorsheysan ciidamada kumaandooska Danab iyo xoogga dalka Soomaalida ay ka sameeyeen qeybo ka mid ah gobolka Galgaduud.
Isla warka gobolka Galgaduud iyo deegaanada hoostaga Galcad inta aan ka dhaqaaqin, ciidanka Danab ayaa burburiyey keedkii hubka iyo qaraxyada ay Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Budbud ee gobolka Galgaduud. Xalayto ciidamada kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Faahfaahino dheeraad ayaa waxaa laga helayaa howlgal qorsheysan oo xalayto ciidamada kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka sameeyeen qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud ee Galmudug. Howlgalkan oo ahaa mid culus ayaa si gaara uga dhacay deegaanka Budbud, waxaana ciidamada Danab ay ku beegsadeen goobo ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan Al-Shabaab. Taliyaha guutada 16aad kumaandooska Danab, Gaashaanla Dhexe Axmed Cabdulaahi Nuur Beryere, oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa ka warbixiyey howlgalka ay ka sameeyeen deegaankaas, isagoona sheegay in khasaaro culus ay gaarsiiyeen Shabaabkii halkaa ku sugnaa. Beryere ayaa sidoo kale tilmaamay inay cagta mariyeen goobo ay Al-Shabaab ku keedsan jireen sunta iyo aaladaha kale ee walxaha qarxa iyo goobo kale ay ku keedsan jireen hubka. Waxa uu kaloo sheegay in ujeedka Al-Shabaab uu ahaa in hubkaasi ay ku dhibaateeyaan dadka shacabka ah kuna soo weeraraan ciidamada huwanta ah ee ku sugan gobolkaasi Galgaduud. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray inay sii wadi doonaan howlgallada, islamarkaana ujeedkoodu uu yahay in kooxdu ay ka saaraan deegaanada ay kaga sugan yihiin maamulka Galmudug. Dhanka kale, ma jirto wax hadal oo ka soo baxay kooxda Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkaas ay guulaha ay ka sheegteen ciidamada dowladda Soomaaliya, waxaana hadda xaaladdu tahay mid kacsan, iyadoo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda laga dareemayo agaarka magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud. Galgaduud ayaa ka mid ah meelaha ay ka socdaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, waxaana ciidamadu ay ku guuleysteen inay qabsadaan deegaano iyo tuulooyin hoostaga gobolkaasi. Weerarka ay ciidamada Danab ku qaadeen deegaanka Budbud ayaa kusoo beegmaya iyadoo isla xalayta kooxda Al-Shabaab weerar khasaare xooggan dhaliyey ay ku qaadeen bar kontarool oo lagu hubiyo gaadiidka, taas oo ku taalla nawaaxiga xarunta degmada Dayniile ee gobolkani Banaadir. Xubno ka mid ah maamulka degmada Dayniile ayaa warbaahinta gudaha u sheegay in weerarkaasi looga dilay 5 askari iyo qof shacab ah, dhaawacyo kalena ay jiraan. Waxayna intaasi ku dareen in kooxdii weerarka fulisay ay hor u qaateen hubkii ay wateen ciidamadii la laayay, ayna qabsadeen bartii kontarool ee la beegsaday. Si kastaba, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa haatan isku diyaarinaysa wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, kaas oo la filayo in ay kusoo biiraan wadamada deriska.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay inay si isku mid ah ula dagaalamayso musuq maasuqa iyo cadaalad darrada. Waa kan waryaheena Maxamed Cali Xuseen oo sii dheereeya.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa maanta daahfuray barnaamijka cadaaladda iyo asluubta si loo horumariyo in dadka Soomaaliyeed ay helaan cadaalad iyo garsoor madax bannaan oo qayb ka ah qorshaha xukuumadda. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo tilmaamay muhiimadda ay shacabka Soomaaliyeed u leedahay inay helaan cadaalad hufan oo laysku haleyn karo iyo garsoor madax bannaan ayaa sheegay in barnaamijkani wax weyn ka tari doono ballaarinta adeega cadaaladda ee dalka oo dhan. Saalax ayaa uga mahadceliyey saaxiibada caalamiga ah garab istaagooda ku aadan inay ka caawiyaan hay-adaha dowladda kamiro dhalinta qorshaha xukuumadda Soomaaliya ee helitaanka cadaaladda laysku haleyn karo iyo garsoor madax bannaan oo dalka oo dhan la gaarsiiyo. Ugu dambeyn waxa uu sheegay in xukuumadda Soomaaliya in ay markaasi si isku mid ah ula dagaalamayso musuq maasuqa iyo cadaalad darrada dalka ka jirta.
Waxqabadka ah in markii u horreysay dowladda Soomaaliyeed ay meel dhigtay arrimihii u waaweynaa ee ay u dabranayd cadaaladda, oo ah in la helo hannaan garsoor ama hannaan cadaaladeed oo federaaleyntana qiimaynaya, isku haynta dalkana qiimaynaya, oo la meel mariyo. Dee haddii weelkii waxaan lagu shubi lahaaba aan loo weelin oo loo tolin, cadaaladii laga hadli jiray waxay noqonaysaa mid afka baarkiisa, taasoo suurto gelinaysa maxkamadda sare, maxkamadda racfaanka, Mid heer gobol, mid degmo, dhammaantood inay wada dhaqan galaan oo wada shaqeeyaan. Saraakiisha iyo howlwadeennada iyo bahda garsoorka dadka ka shaqaynayaan inay tababar siman oo isku mida la wada helo, waayo.
Cadaaladda iyo musuqmaasuqa waa labada tiir ee ugu waaweyn ee caqabadda ku ah horumarka dalka. Haddii xal loo helana, waxuu dalka tiigsanayaa asaagiisa horumaray.
Mahadsaned Maxamed Cali Xuseen. Sida ay ku warantay mid ka mid ah warbaahinta maxalliga ah ee dalka Kenya, laamaha ammaanka ee dalkaasi ayaa shaaca ka qaaday in magaalada Mooyaale ay ku qabteen laba nin oo ajaanib ah oo u socdaalayay amaba u socday inay ku biiraan kooxda Al-Shabaab. Labada nin ee gacanta lagu dhigay ayaa la sheegay in lagu kala magacaabo Cabdiraxmaan Shaafi oo 25 jir ah iyo Sadaam Jafaari oo 30 jir ah. Xog kale oo la helay ayaa sheegaysa in labada nin ay ku wajahnaayeen magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe oo ah xarunta kooxda Al-Shabaab, iyagoo kasoo socdaalay dalka Tanzania. Eedeysanayaashu waxay daaha ka qaadeen inay u socdeen Soomaaliya si ay ugu biiraan kooxda Al-Shabaab. Wararku waxay intaa ku darayaan in xarigga ragga gacanta lagu dhigay uu kusoo beegmayo 2 toddobaad kadib saddex muwaadin oo u dhashay dalka Tanzania oo lagu qabtay isla deegaanka Mooyaale. Muwaadin u dhashay dalka Uganda ayaa sidoo kale dhowaan lagu xiray magaalada Liboy isagoo kusii jeeday Soomaaliya, iyadoo boolisku ay sheegeen in arrintan ay ku suura gashay kadib markii ay iska kaashadeen laamaha ammaanka iyo bulshada. Laamaha ammaanka ayaa sidoo kale digniin u jeediyey howlwadeenada gaadiidka dadweynaha inay ka digtoonaadaan oo ay la wadaagaan xog kasta oo ku saabsan dhaqdhaqaaqa ajaaniibta ay ka shakeeyaan. Ma ahan markii ugu horreysay oo dhex lagu qabto ajaaniib usoo socday Soomaaliya, kuwaasi oo doonayay inay ku biiraan kooxda Al-Shabaab.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa dhagax dhigay laamiga Villa Beria ee isku xira isgoysyada Shaqaalaha iyo wadada 21-ka Oktoobar ee degmada Waaberiya ee gobolkani Banaadir, kaasoo muhiim u ah isku socodka bulshada iyo ganacsiga caasimadda. Munaasabadda dhagaxdhigga ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir, gudoomiyaha degmada Waaberi, agaasimayaal, odayaal iyo haweenka degmada, iyadoona wadadan ay tahay tii saddexaad ee lagu dhisay ku dhiso dalkaaga $1. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo ka hadlayay munaasabadda dhagaxdhigga ayaa tilmaamay muhiimadda ay wadadan u leedahay isku socodka caasimadda.
Waxaan ku faraxsannahay maanta inaan joogno xilligii koobnay, aan joogno dhagax dhigi labaad ee aan ka fulinayna degmada Waaberi, oo isuu ka dhawaajinaya guddoomiye ku-xigeenka kubrigii cagta ee ugu horreeyana aan ka bilowna Bintuuno Oktoobar, haddana aan joogno waddadii ugu qiimaha badneed oo isu socodka badneed ee halboolyaha degmada Waaberi aheed ee Via Liberia, maanta inaan dhagax dhigayno. Waxaan rabnaa dal ninkiisaa dhisto, dal ninkiisaa dhisto. Reer degmada Waaberi isxilqaanka ay isxilqaameen iyo dadaalka ay muujiyeen waa uga mahad celinayaa maamul iyo akhyaarba. Siday u yidhaahdeen, waxaan rabnaa qaybtayna inaan qaadanno. Markay qaybtoodii qaateen, qaybtii gobolka Banaadir iyo guddigii dib u dhiska intaba ayagoo iskaashana.
Codkaasi wuxuu u dambeeyey warkii waryaheena Cabdulaahi Cabdi Xuseen. Markana wararka dibadda. Hay-adaha xuquuqul insaanka ee Suudaan ayaa helay cadeemo ay kooxda magaceeda loo soo gaabsho RCF ku xirtay ciidamada ama caasimada in ka badan 5000 oo qof, waxayna ku hayeen xaalado bini-aadamnimo ka baxsan, sida ay kooxdu u sheegtay wakaaladda wararka ee Reuters. RCF ayaa muddo 3 bilood ah dagaal kula jirtay ciidamada Suudaan, iyagoo inta badan haysta caasimada Suudaan. Dadka deegaanka ayaa ciidamada ku eedeeyey inay dhac iyo boob u geysteen guryaha. Mar wax laga weydiiyey RCF, waxa ay sheegtay in Wararkaasi ay yihiin kuwo aan jirin, islamarkaana ay hayaan maxaabiis dagaal oo si wanaagsan lala dhaqmay.
Ugu dambeyntiina, mas-uuliyiinta Israa'iil ayaa ugu baaqay dowladda Sweden inay joojiso mudaharaad lagu gubayo kitaabada Towreedka iyo Baybalka, kaas oo lagu wado inuu maanta ka dhaco meel ka baxsan xafiiska diblomaasiyadda. Madaxweynaha Yahuudda ayaa yidhi: "Anigoo ah madaxweynaha Israa'iil, waxaan cambaareynayaa gubitaanka Qur-aanka oo muqadas u ah muslimiinta adduunka oo dhan. Waxaana hadda uga xumahay in isla sidaasi loo gubo Baybalka Yahuudda oo ah kitaabka daa'imka ah ee Yahuudda." Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil ayaa dhankiisa sheegay inuu ugu baaqayo mas-uuliyiinta Sweden in ay ka hortagaan dhacdadan foosha xun oo aysan ogolaaneynin in la gubo kitaabka Towreedka. Maalintii koowaad ee munaasabadda Ciidul Adxa ayay ahayd kadib markii nin Ciraaqi ah uu kitaabka nuqul ka mid ah kitaabka Qur-aanka Kariimka ku gubay agaarka masaajid lagu eegayay salaadii ciidda.
Guud ahaan waa nageyntaa dhegeystayaal warkii galab aad kala socoteen idaacadda Codka Xorriyadda. Nabadgelyo.